Macallin Masriya oo Sacuudiga jooga ayaa wuxuu yidhi arday baa tabcaan buu noqday buu yidhi, waxba dhigan ma luqa alcarabiya u dhigaa buu luqa alcarabiya. Ardaygii si kasta waan yeelay, meel kasta waan ka maray, waan u taag waayay. Maalinta dambe waan u yeedhay buu, maalintii dambe waxaan ku waxaad samaysaa, ma doonaysaa inaad baasto maadadeeda 100% aan ku siiya? Haa. Adigoo aan ka shaqayn baan ku siinayaa 100%. Ilaahay baan la hortegayaa maalinta qiyaamaha sababtaan kuu siiyey, adigoo xataa qadaan 100 ku siinaya buu ku yidhi. Sababta waa wuxuu yidhi waxaad samaysaa laba arrin ii samee. Salaada subax masaajidka ee idiin dhow ku soo tuko oo imaamkuna waraaqay soo saxeexo, ninkaasi wuu nala soo tukaday maalin kasta. Arrinka labada cajiibkani wax weeyaan, subaxii markaad soo baxayso hooyadaa madaxa ka soo dhunko. Labadaa qodob oo keliya samee. Macallinkani wuxuu dareemay qofkan xisaab kale oo bannaankaabaa haysa, cibaado xumaan baa haysa, cilaaqada guriguna ma wanaagsanaa. Subxaan Allah, waa loo daaliciyey amba waa la tusay aan idhaahdo. Ilmihii yara wuxuu uhi waaye, maalintii koowaad buu i yimi, warqaddii buu ii keenay, shakligiisa isbeddel baa ku jira, ilan waa in salaad soo tukaday. Maalin labaadii sidii oo kale, maalin saddexaadii waxaan ku ihi mid baad samaysay, tii labaad ka warran. Ta labaad maxay ahayd? Ta labaad waxay ahayd dee arrinkii hooye ka warran. Insha Allah waan samaynayaa buuri, insha Allah. Way ku adkaatay, way ku adkaatay. Subaxii markaad soo baxayso hooye madaxa ka soo dhunko, ma culays baa? Ma culays baa mise waa fududahay? Aday kuu fududay moogtay, laakiin qofku markuu xaalad kale ku jiro way culustay, way ku culustay. Wuxuu uhi insha Allah. Insha Allah maxaad uga jeedaa? Waan samaynayaa buuri. Marka berri soo samee, berrito adoo aan hooye madaxa ka dhunkan haya manin, haddii kale ballankeeni waxba kama jiraan. Waaya buu yidhi. Subaxii wuxuu yidhi waxaan caado u lahaa, waa nin weyn, clipka wuxuu ku jiraa YouTube-ka, waa arki doontaan. Subaxii wuxuu yidhi waxaan imi, waan u soo horreeyaa buu yidhi had iyo jeer macallimiinta. Waa nin weyn oo iska odayo, dee iska qariibahoo Masriyahoo dee Sacuudiga ka shaqaysanaya. Markaan subaxii imi waxaan ugu hormay buu yidhi gabadh xoogaa da'deedu xoogaa ay leeg tahay oo bac yar sidata oo hor fadhida iskuulkii. Dabeet waxay tidhi buu yidhi macallin baa tahay? Haa. Ma taqaanaa macallimka Badiyawi la Badiyawi ma taqaanaa? Markaasaan miyaana macallinkii Badawi? Waa aniga macallin Badawi, ma adiga? Haa. Waxay tidhi hadiyaddan yar iga aqbal. Hadiyaddu waa laba khudaar, laba khudradood oo yar yar, reerku waxaa ma haystaan. Waxay tidhi aamiin dhe, waan ku ducaynayaa. Wii ducays, Ilahay khayrkaa ku waafajiyo, arrimahaaga Allaha fududeeyo. Duca weyn bay dabadeed qabatay. Wuxuu waan ooyey. Wax maxaa ii sheeg, maxaa dhacay baan ku. Waxay tihi inankayga hebel la yidhaahdo, soo adigu macallin ma tihid? Haa. Ma adigaa soo fariin madaxa iga dhunkada? Haa. Aad bay igu ducaysay buu yidhi, khayr Allah ku siiyo. Inankii wuu isbedelay xaaladiisa, inankii xaaladiisa way isbedeshay, ardayda ugu fiican ee kalaaska ayuu noqday. Sheekadu intaa kumay dhammaan. Ninkii wuu qalin jebiyey, wuu ka baxay iskuulkii. Ana macallimad baan iska sii waday. Waa dambe ayaa waxaa la furay biriishkan isku xidha Camaan iyo Sacuudiga, Malik Fahad uu dhisay. Maalin maalmaha kamid anakoo bas saaran oo arday baska ay saaran tahay ayaa meel taftiish meel staba ee lagu joojiyey. Nin daabida baa joojiyey. Wuxuu uhi joojiya, maxaa haydeen, jinsiyadaada aaway? Anaa meel la istaajiyey buu yidhi. Maxaad ahayd? Masri baan ahay. Meeda jinsiyadaadi? Oo dee Sacuudiga waa taqaanaan oo waa la yara hanjabay. Iyadoo meel la istaajiyay halkaa nin ka soo baxay, kabtana, nin garbuucas yihiin oo balaaya ka dhacday oo dee ninkii meesha ba haystay ayaa laga ka soo baxay. Markaas waa ma ninka maas waar waa macalinkayga uu igu dhigay buu yidhi. Ciidankii meesha joogay iyo dadkii buu isugu wada yeedhay. Ninkan miyaa garanaysaan? Ninkan waa macalin Badawi, waa nin Masriya, halkaas wax igu dhigay. Haddaanu Ilaahay isaga abuurin maanta saamaan ahaadeen. Waan garan waayay buuri, adeer maxaad ahayd? Ilan macallinku wuxuun buu sameeyaa moogtay, kumanaan baa soo maray, ma fahmay, ma garanayo. Adeer maxaad ahayd? Wuxuu uhi waxaan ahaa ninkii maalintii noocaas iyo noocaas iyo noocaas. Waan gartay buu yidhi. Wuxuu uhi maalinta dalaad hooyadaa madaxa ka soo dhunko, subaxii hooyada waan soo dilay buu yidhi. Subxaanaka ya cadiim, yani eeg inta udhaxaysa, eeg inta udhaxaysa, eeg. Isna wuxuu leeyahay madaxa ka soo dhunko, isna wuu soo garaacay. Wuxuu maalin walba hadday waxaan ka doona hadday isiin wada waan dili jiray. Maalintii laga bilaabo maalintii madaxaan ka dhunkuday baa igu dambeysay buu yidhi. Idan duca ii bilowday, 3 cisho kadibna way dhimatay, 3 ayaam kadibna way dhimatay, khalaas.